Mawlid, haddii aynu dhanka Gaza ku bilowno falanqeyntii lafagurka ku aadan xaaladaha kasoo cusboonaaday, waxaa la xaqiijiyey dilka Ciisediin Alxadaad oo ka tirsanaa garabka hubeysan ee Xamaas. Haddaba maxay ka dhigan tahay ama dilkiisa maxay si gaara uga dhigan tahay awoodda iska caabinta ee Xamaas?
Nimca, horta markii ugu horreysay ma ahan oo Xamaas la dilo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga, oo waxaynu ka warqabnaa in la dilay inta dagaalkan hadda uu socday Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii Xamaas ee Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la dilay isagoona mas-uuliyiinta waaweyn ka mid ahaa, gaar ahaan garabka hubaysan ee Kataa'ibul Qasaam, Maxamed Daayif. Waxaa isna kasii horreeyey oo la dilay Marwaan Ciise. Marka laga tago hogaamiyaasha guutooyinka, ama ha noqoto Rafax oo kale, ama ha noqoto dhankan Khan Yunis oo kale, ama bartamaha Marinka Gaza oo kale. Marka hogaamiyaal badan ayaa laga dilay. Taariikhiyan haddaynu dib usii raacno, xitaa ninkii aas-aasay Sheekh Axmed Yaasiin ayaa isaga qudhiisa la dilay. Waxaana kaloo jiray rag badan oo la dilay si Yaxya Cayaash oo kale. Tehraan waxaa lagu dilay dhanka siyaasadda haddii aynu eegno rag la qaarajiyey Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii xafiiska siyaasadda. Marka ma ahan markii ugu horreysay oo hogaamiye muhiima laga dilo Kataa'ib Alqasaam ama si guudba ururka Xamaas. Laakiin Xadaad marka laga hadlayo, wuxuu ahaa ragga ugu muhiimsan ee xagga khibradda leh. Marka laga hadlayana, Israa'iil muddo dheer ayay baadi goobaysay. Waxaa laga hadlayaa in ka badan 20 sano in ninkan ay baadi goobaysay, oo dhowr jeer uu ka baxsaday isku dayo dil oo lagu damacsanaa in lagu khaarejiyo. Wuxuu ahaa nin si weyn u fahamsan hababka ciidanka Israa'iil ay u dhaqmaan. Luuqadda wuxuu ka hadli jiray Cibraaniga ama Hibruga, afka Yuhuudda ay ku hadasho, inkastoo ay jiraan dad badan oo luuqada kale ku hadla. Wuxuu kaloo ahaa maskaxda ragga ugu waaweyn haatan. Wuxuu bedelay Maxamed Sinwaar oo bedelay Yaxya Sinwaar walaalkiis. Wuxuu kaloo ahaa, waa markii ugu horeysan ay dhacdo in Kataa'ib Alqasaamna garabka hubaysan uu hogaamiyo, islamarkaasna uu noqdo madaxa Gaza, waayo Gaza waxay u dhaqantaa sidii dowlad oo kale Xamaas markay maamulayso. Marka waxaa jira hogaamiye ayaa jira Marinka Gaza. Booskaas marka waxaa ka geeriyooday Yaxya Sinwaar, kadibna waxaa lagu bedelay Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar marka intii uu noolaa, Ciisudiin Xadaad isagu wuxuu ahaa garabka hubaysan buu hogaaminayay, Maxamed Sinwaarna wuxuu hogaaminayay maamulka guud ee Marinka Gaza. Maxamed Sinwaar markii lagu dilay Khan Yunis, Ciisudiin Xadaad ayaa waxa uu noqday ninka isku wada labadii maamulba. Qaabka loo dilay dad badan oo arrimahan ay ka faallooda, gaar ahaan khubarada Carabta, aad bay ula yaabeen, waayo guri ku yaal deegaanka la Rimaal oo weliba dabaqa ayuu qoyskiisa kula sugnaa. Meesha la filayay in ay ku jiri lahaayeen hogaamiyaashan Xamaas oo ninkan uu ka mid yahay aadka muhiimka u ah, guda dhulka hoostiisa. Marka kalsoonidaasi maxabajojintaa keentay geeridaysan waxba u arkin, sida dad badan ay sheegaan kooxahan iska caabinta oo had iyo gooralaba aysan kala jeclaynba inay dhuuntaan. Waayo Yaxya Sinwaar oo kale waxaynu ka warqabnay Rafax in lagu dilay bishii Oktoobar 2024, isagoo qori wata, booshkiisana dhabarka xabadka ku sita oo dagaalamaya. Meesha la islahaa inta badan way dhuumanayaan oo good dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Haddaan dib ugu laabto Ciisudiin Xadaad oo kale, sida khubarada ay sheegayso, wuxuu ahaa ninka sida gaarka gacanta ugu hayay faylka maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee 250-ka ku dhowaa intii aan la sii dayn, qayb qayb aan lagu sii dayn. Sida uu u maareeyey oo ay lagu guulaysan waay in lasoo helo, marka laga reebo dhowr qof oo lasoo furtay, xoog lagu soo furtay howlgal ka dhacay bartamaha Marinka Gaza oo ilaa iyo 1000 qof dhimasho dhaawac ay kasoo gaartay Falastiiniina, Xamaasna ay sheegtay afar ka mid a maxaabiista xitaa xilligaas inay dhinteen. Sida uu u maareeyey, gaar ahaan guuto gaar ah oo qaabilsan ilaalada maxaabiista, iyo sida fudud ee dabaq isagoo jooga loo dilay, dad badan baa su'aalo badan iska weydiinaya, inkastoo ay u badan tahay macluumaadyo sirdoon ha noqdeen dhanka teknolojiyadda ama dhanka bini'aadamka in loo adeegsan karo howlahan oo kale. Haddana qoyskiisiibuu la joogay, oo waxaynu tabinaynaa hadda xaaskiisii iyo gabar uu dhalay in lala dilay markii weerarku dhacayay. Sidaas si lamid ah, afhayeenkii bishii Agost markii la dilaya sanadkii hore, Abu Cubayda, isaga qudhiisa caruurtiisiibuu la joogay bartamaha Marinka Gaza, guri ku yaal.
Taas qudheed marka waxaa moodaa inay ka duwan tahay waxa la sheego. Waxaa kaloo hadashay Maxamed Daif xaaskiisii. Waxay tiri, teendho ayaan ku sugnayn bay tiri, qarax baa dhacay, bannaanku u soo baxay. Kadib waxay tiri, waxaan ku dhigay bay tiri oo celshay inuu uusan bannaanka u bixin, kadibna firarkii ayaa dilay. Inkastoo Israa'iil ay sheegato in markii weerarka lagu dilayay Maxamed Daif weerar ballaaran uu ahaa oo howlo farsamo ay ku socda, laakiin ayadu waxay u dhigtay xaaskiisa mar la waraystay, telefishinka Aljazeera ayaa waraystay, in firarkii madaafiicdii soo dhacaysay iyo bambooyinkii uu ku dhintay ayay sheegtay. Marka waxaad moodaa waxa ka duwan waxa Israa'iil inta badan ay sheegto oo ah in hogaamiyaashan ay gabaad ku jiraan oo ay dhuumanayaan, dhulka hoostiisa ay ku jiraan, in la arkayo ama iyagoo dagaalamaya ama iyagoo qoysaskooda la jooga la beegsanayo. Taa qudheeda laakiin meelaha qaarkood waxaynu aragnay dad badan oo Falastiiniin ah oo dhaliilaya, waayo marka hogaamiyahaga la dilo si un ayay saameyn kugu yeelanaysaa, haddii ay noqonayda xagga niyadda oo kale. Laakiin Xamaas hadda waynu maqlaynay Baasim Naciim oo kale wuxuu leeyahay hogaamiyaalkan naga shiidaan ayaynu diyaar u nahay. Dabcan waxay ka turjumaysaa sidii dhacday hogaamiyaal badan in la dilay laakiin aysan u dhintin.
Waa gartay. Dhanka kale, Mawlid, Qaza waxaa ka jirtay xabajoojin Maraykanka uu dhexdhexaadiyey oo u dhexaysay Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Dilkan hadda muxuu u dhimi karaa dabcan xabajoojintaas?
Horta aad bay u adag tahay in la sheegaa waxa ay samayn doonaan Xamaas ama Kataa'ib Alqisaam oo kale. Hadda waynu maqlaynay taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir waa isaga leh, waxaan farayaa guutada koonfureed. Guutada koonfureed waxaa la yidhahdaa ciidanka Israa'iil ee ku sugan koonfurta, ilaa Gaza waxay ku taallaa koonfurta. Marka wuxuu ula jeedaa haddii ay noqon lahayd magaalooyinkan ku yaalla koonfurta Israa'iil ee waaweyn xeebta saaran, haddii ay noqon lahayd Ashdood oo kale, Casqalaan, haddii ay noqon lahayd dhankan hoose magaalooyinka ku yaal oo saaran duleedka marinka Gaza, inay diyaar garoobaan. Waana meelihii Xamaas ay soo weerartay 2023-dii. Marka waxaa jirta guuto gaar ah oo la yirahdo guutada ama qaybta koonfureed ciidanka Israa'iil oo qaabilsanba marinka Gaza, waana qaybtii sida xun loo galay dagaalka markuu dhacay 2023-dii oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta gudaha markay u galeen marinka Gaza. Qaybtaas way qaybta ciidamo fara badan laga dilay, in badan oo ka mid ah taangiyadoodii la gubay oo aynu arkaynay muuqaalada iyagoo taangiga lagala degay oo maxaabiis ahaan loo watay. Weli taas kama aysan go'in marka maskaxda Israa'iil. Waxaana la yirahdaa Xamaas way isdiyaarinaysaa, 20,000 ilaa 30,000 oo ciidamo ayaa laga hadlayaa inay weli haysato. Xabajoojintana waxaa la yirahdaa way ka faa'iidaystay. Marka wax imaan doona lama oga, laakiin dareen weyn bay leedahay haddii ay noqon lahayd xagga siyaasadda oo Maraykanka iyo wadamadii ballan qaaday xabajoojintan culays bay ku tahay arrintan. Haddii ay noqon lahayd Carabta iyo Turkiga oo Xamaas damiin ka ahaa in hogaamiyaashoodii la ugaarsanayo, maalin mid ka mida la dilayo, inkastoo dhimashadu ay socotay ilaa iyo bishii Oktoobar markii heshiiska la gaaray 10-keedii sanadkii hore, laakiin calaama su'aal weyn ayay noqon doontaa waxa imaan doona. Waxaa kaloo la ogeyn waxa kasoo bixi doona kulan la filayo inuu maalinta Talaadada ah magaalada Qaahira ay ku yeeshaan wafdi ka socda Xamaas iyo dhexdhexaadiyaasha. Waynu maqlaynaa hadda wargeyskan Wola warbixinta uu qorayo uu leeyahay Maraykanku waxay kasoo horjeedeen in la dilo ama weerarkan la fuliyo, muddo 2 toddobaad ayaa dib loo dhigaya, laakiin sida muuqata Israa'iil ayaa go'aan ka qaadatay.
Marka Mawlid, hadalka adaa ku watee, maxay tahay sababta Israa'iil ay go'aankaasi u dedejisay maadaama Maraykanka uu 2 toddobaad hakinaya in la fuliyo weerarkaas?
Horta lama oga inay ku qanciyeen in ninkan la dilo iyo inay go'aanka qaateen, lama ogaan karo ilaa iyo hadda. Macluumaadkaasi waa macluumaad soo bixi doona. Dabcan warbaahinta Israa'iilna way ka hadli doonta ama kuwa Maraykanka, laakiin hogaamiye muhiima weeye. Waa ninkii ugu sarreeyey Xamaas ee Marayka Gaza, Kataa'ibul Qasaami hogaaminayey. Waa qofkii ugu sarreeyey ee la dilo tan iyo markii xabajoojinta la gaaray. Waxa ay saameyn ku yeelan doonta xabajoojinta ilaa hadda lama oga. Haddaba ma ku qanciyey Netanyahu Maraykanka dilka ninkan, mise waxay u arkeen inay muhiim u tahay dilkiisa iyagoo ku sababeynaya danta amniga qaranka? Taasoo kale laga yaaba marka inay ku doodeen oo Maraykanka aysan u joojin ilayn waxaa la arkaa heshiiskii xabajoojinta inuusan fulin. Maraykanka marka haddii ay kusoo laabtaan wadamadii dhexdhexaadinta waday, Qatar iyo Turkiga iyo Masar, suurtagal waxaa inuu ku jawaabo uu yidhaahdo Xamaase maysan fulin heshiiskii oo waxaa ballantu ahayd inay hub ka dhigto, weli way hubaysan tahay, wayna diiday inay hub ka dhigto.
Sidaas darteed Israa'iil waxay doonto samaynaysaa, sidaas laftigeeda inuu isku difaaca ayaa laga filan karaa, ayay leedahay khubradu. Laakiin waxaa imaan doona waa la ogaan doonaa 48-ka saac ee soo socda.
Waa tahay, Mawlid, gabagabada ayaynu joognaa, balse intaysan barnaamijka intaynan soo xirin, arrimaha Bariga Dhexe ugu dambeeyay, gaar ahaan waxaad war naga siisaa arrinta ku saabsan mashruuca Iiraan ay bilaabayso ee xorriyadda lagu magacaabay ee maraakiibta marinka loo furayo looga qaadi doono khidmadda.
Horta marinka faahfaahinta waa la sugi doonaa, laakiin sida loo badinayo oo khubaro Iiraaniyana ay hadalka u dhigayaan, waxay u badan tahay bacdamaa marinka Hormuus uu miinaysan yahay, Iiraan inay tiraahdo intaas ma miinaysna, waxaana ka gudbi kara markabkii raaca qorshaha iyaga oo lacagta ay kusoo rogayaan. Taasay u badan tahay inay imaan doonto, laakiin ninkan hadda u hadlay dowladda Iiraan weli muusan faahfaahin arrintaasi. Laakiin waxay u badan tahay inay ugu talagelayaan inay khad furaan, waxayna ku soo aadaysaa arrintan iyadoo Trump la sheegaya inuu diyaarinayo in la bilaabo howlgalka ugu magacdaray mashruuca xorriyadda ama dagaal xitaa inay imaan karto. Marka waa shax laysla ciyaaraya arrintan sida hadalka loo dhigay. Marka waynu ka war sugi doonaa wixii kusoo kordha.